Waxaan difaacaynaa oon dagaalka ugu jirnaa dalkeenna, waxaan difaac ugu jirnaa deegaankeenna, waxaan difaacaynaa dadkeenna, waxaan difaacaynaa diinteenna. Midkeennii ka mid ah ee ku shahiidane waa shahiid oo asoo khawaarij la dagaalayow shahiida. Beddelka intii aan maalin uun maalmaha ka mid dad caqiido lahaanahay, soo maalin uun maalmaha ka mid ma dhiman lahayn, intaan sariirteena ku geeriyoon lahayn oo malaria aan ugu dhiman lahayn ama cudur lamid ah oo waqtigeenu dhammaaday. Sida ugu habboon oo qof walba jeclaa lahaa inuu u dhinto waxay tahay inuu shahiido. Intaan kari karnana aan jihaadka kusoo jirno. Maalinta ugu dambeysa waqtigeenu dhammaadana sidaan u jeclaan lahayn uga dhimanno inay tahay inaan annagoo shahiidaho shuhada ah dhammaanteen aan wada dhimanno. Waana waxaad u taagan tihiin, waa waxaan wada taagannaha, waa mahadsan tihiin. Dardaaranka iyo waajibaadsiinta ugu dambeysa waxaa iska leh taliyaha, asaana kusoo dhawey doonaa. Laakiin mar walba waxaan idiin dardaarmayaa inaad isku duubni iyo muujisaan iyo iskaashi. Waxaan haysanaa dowladdii federaalka oo wax walbana la garab taagan maanta. Waxaan haysanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiirkii maaliyadda iyo xildhibaankii nagala joogaan iyo mas-uuliyiintii kale maamulada. Waxaan haysanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay nagala joogaan saraakiishii ugu sarsaraysay oo nala heel iyo hooba nala garab taagan. Deegaankan marka aan joogno, deegaankan dadkeennii iyo deegaankeennii iyo xoolaheennii iyo hantideennii aa taal. Dowladda Soomaaliya waa kaashanaynaa, laakiin annagaa horkacayna dagaalka khawaarijta lagula jiro.